Waxaan ku weydiiyey, Najiib.
War soo noq, soo dhow horta garyaqaanow Laandheere, xaaladda way adag tahay.
War aad baan u fiicnahay.
Daaroodkiina cadaalad waan ka soo waayey.
De maxaa jira kaafisa? Thank you. War maxaa jira dee? Waxaan moogahay miyaa jiraa? Ma nagu ciyaaraysaa nin weyn?
Oo waxaan maba ku soo gaarin ilaa hadda.
War hadda un baan arkaa dee dacwadii kiisaskaaga, hadda muuqaalkaagaan daawanayay, saasaan life kusoo galaba. Kilib cabasho ah.
Usbuucan oo dhan aan ooyayey, ma garan. Usbuucan ma dhahee deminaan ooyayey in adeer, ma garan.
Ooyintaada dhamayso. Hal qof aan ugu soo qabanin, hal qof aan ugu soo qabanin adiga kala bogayno.
Ha ka yaabin inaan qof soo qabto, maqaayadda waa bedelmatay, ma garan.
Ooyintaada bog, bog. Maya, ooyintaada bog. Say wax u jiraanna ii sheeg niyow. Maalin soo qaadna waa la joogaa niyow.
Sax sax sax, Laandheere.
Najiibow, nin aqli badanna waa kugu aqaanay. Dulmiga naga daa, wixii dulmiya naga reeb. Rag waa weynaan, waxbaa naga qormaaya.
Bes, way dhammaatay. May, way dhammaatay.
Say wax u jiraan micnihii ma hoongaad u baahan tahay adiga kolley mise baaqi wax in lagu caynsho? Seed wax u rabtaa? Ma geeri in wax lagu caymiyaa rabtaa? See wax u rabtaa? Ifahansii bal waxaa rabta.
Horta
Ugaadiin geel kama sabraana maqli jiri.
nin ani geelka geel ogama Sabriye, dhegeyso.
Ma haraan.
Nin Islaam baa jirta Nairobi igula nooleed.
Waa gartay.
Aniga noloshayda horta family iyo waxa aniga horta private aan ka dhigtayo, private ayay iigu badan yihiin waxayga.
Haye.
Islaantan yar waan isku taagnaa niyad xiriga.
Najiibow dee niyow, ina adeerow waxbaa.
Dhegeyso horta dee, markaa garta qaadaa soo boodina aabbo.
Hay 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 hay.
Markaan isku dhegsanay labada xanja.
Xanjaa laysku dhegsata dhakab. Ila waa caadi nafleya layaa, bini aadana layaano ano sax.
Dhakab. Leeyaa leeyahay, moogtahay. Caana ahayd, anigana caana ahaa, laakiin waxaygii iyo weligeen maana soo bandhigin.
Weesadaa laysku dhowrtay hadal iyo ku dhammaadkiisa.
Dubadda aadaa igu tiri wax baa ii qorsheysane.
Bes waa.
Waxyaalo isku soo dhoob, diyaarad aan ku raaco, xanja aan ku sii gato.
Waa gartay.
Waan soo raadiyey.
Waa gartay.
Macal barfuunkeeda iyo waxoo dhan waan keenay.
Waa gartay.
Wixii oo dhan markaa keenay, garyaqaanow, islaantii waa baxday.
La- Waa gartay.
Waan kuu soo dooda, wax doodna ma arkin, Kenya iima yeerin oo caloosha laga hayayo ma ii dhihin iyo Kanada iyo
Waraabda yaa sujuud, yaa sujuub. Okay, aan wax yar ku fahansiiyo. Sujuud yaa ballan ka qaadi jiray.
aye.
War heede, adiga meesha markii la tago aqoon xoogaa waaba leedihiin. Qofku inuu baasaboorka weynaa qaato 5 sano jooga maahano, 5 sano qofku ma dhamaysta.
Haddii 5 sano ma dhabeysana, islaanta qof kale ay ku dhejisatay. Marka ana maxaa ii soo socday inaan ooyo, TikTok kaga dhex ooyo, baroorto, cawaado, dee dantaa igu qasabtay.
Warbaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Islaanta xanjadeeda qof kale ay ku dhejisatay, haye.
Ina marka waxba iima soo socdaana taaganta hadda, quusaa taagan tahay.
Hadda hawiyaan gartaa u soo dhigta, bal waxaa arrintaa maxaa ka dhihi leedan gaay?
War khiyaaray, soo dhowaada. Ninkan aad arkaysaan waa ninkii Najiib ahaa. Wuxuu taagan yahayba Maariish Beauty xaaskaygayba ahayd oo waa ii mehersanayd. Waxaa isku dheggan oo sheeko oo soo baxday in Maariish iyo Najiib ay isqabeen, halka wararka ugu badan ay beeninayaan, islamarkaana Najiib laga been sheegayo oo la leeyahay ninkani waa gabadha waa uu ku been abuuranayaa. Ninka Najiib aha waxa uu taagan yahay Maariish waan isku mehersanayn, dad wada caan ahaa baan ahayn oo baraha bulshada iyo TikTokga wada joogay, saan u wada joognayba igu tiri waan dhoofayaa, bal dee lacag jidmar iyo bal wax igu saacidee. Marka lacag $5,000 aha yaan siiyey, marka lacagtii magdhowgii baan rabaa buu leeyahay, ama iyadii ha soo laabatuu taagan yahay. Marka Ilaahay baa og si wax u jiraan, laakiin ninkan life buu soo galay oo uu ku sheegayay arrimahaasi. Weliba wuxuu sheegay qofkii makhraatiga u ahaa waqtigii ismehersanayeen ama isguursanayeen in uu keeni doono lifeka, in uu keeni doono lifeka haddii intaasi aysan wax iska bedelin. Wuxuu sheegay in gartani odayaal ay galeen, isla markaana aniga laigu buush garaynaya buu yidhi in aan arrintaas ka waantoobo oo si hoose aynu u xallina buu yidhi. Marka ninkani kolley ani markii aan fiiriyey waxaan u malaynayaa Najiib waxuu sheegaya inaysan wax ka jirin, sababtoo Maariish ilaa hadda kama aysan soo hadlin, ma aysan wax jawaaba soo bixinin. Dhowaan nin kale ayay guursatay, Oo isla reerka ahaa sida igu maqaalha. Gabadha carigaas iyo Kanada ayay joogtaa. Marka ninkan wuxuu taagan yahay gabadhan ani ii mehersanayd, ana ii dhooftay, xilligii aan ka sugayey in ay wax iisoo xarayso oo ay dhoofiso, yaaba nin kale maaragtay ay ku booday, anigana way ii booday. Marka wuxuu leeyahay hadda ani lacagtaydii baan rabaa, lacagtaydii ha laii soo celiyo. Haddii qoftaasi aan waayey, lacagtaydii ayaan u baahanahay. Marka ilaa heer maxkamad ayaan isla fulaynaa buu leeyahay. Marka xaalad cakiran ayaa soo baxday oo markaasi ay isku dhegan yihiin ninkii Najiib ahaa iyo sidoo kale Marish Beauty. Marka arrintani kolley inkastoo markii hore aan loo malayn inay serious aysan ahayn, laakiin isaga serious buu ka dhigayaa. Waxa uu taagan yahay ba arrintan waa serious. Qosol qosligiisii iyo markuu sidii usoo yargala, si wuxuu usoo yargalaa moogtay life yar maantoo dhan candadowl candadowl ahoo wuxuu sheegaya iyo in sax tahay in kale aada looma kala garanayo. Qofka waxaa la rabaa markii aad wax ka hadlayso in aad dareenkaaga muujiso, isbedelo. Maanta aniga markaan wax tabanayo oo aan wax iga maqan yihiin ama aan rabo inaan wax dacwad aan qof ka gudbiyo, waa inuu emotionalkay isbedelo, waa inaan serious ka dhigo. Saas saasaa laga galay, saasaa laga galay oo kaftan iyo qosol oo dhan aan iska daayo. Laakiin isaga waa la iska soo gala. Qoftii Maariishayd waa qoftii inay dhoofiso xilliga aan sugay, nin kaleba ku boodayba. Markaan lacagta 5,000 ee dollar aan rabaa. Arrintaasi waa sax, serious waaye. Waan ismehersanayn, Nairobi baan wada deganayn, dad social media ku jiraan wada ahayn. Marka dee arrintaa in tolku galaan maan rabaa, haddii kale maxkamad in isla aadna waaye. Garyaqaana, wallahi bilaahi waaba saasuu leeyahayba. Marka qofkani serious inay ka tahay in ay baraan ka tahay lama kala garanayo, laakiin u badi in baraanki taa laga yaabaa arrintani inuu ku kala kacsanayo media, maadaama ninkan waayadan uu ka damay. Waayadii hore kolba meel buu fuuli jiray oo kol isaga nasabkiisa iyo qabiilkiisa qabiil aan ahayn loo saaray iyo balaaya lagu sheegi jiray, laakiin waxaad moodaa in wadooyinkaas hadda ay soo xirxirmeen oo waddo kale oo dib boodhka iskaga jafo uu ku raadinayo. Marka muuqaalka daawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan inala soo gaadheen, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibadeenna. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.